Ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa dib u xoreynta deegaanka, ayaa dhaqdhaqaaq xooggan ka sameeyay deegaano bariga Galgaduud ku beegan oo argagixisada Al-Shabaab ay ku sugnaayeen muddooyinkii dambe, kuwaasi oo ciidanku ay kusii siqayaan aagag muhiim ah sida Ceel la Helay iyo Ceel Garas. Deegaanka Sinadhaqo oo ka mid ah fariisimaha ciidanku ay gaareen ayay gelinkii dambe ee maanta booqdeen wasiirka wasaaradda qorsheynta Galmudug Axmed Cali Maxamed Cantoobo, wasiir ku-xigeenka shaqada iyo arrimaha bulshada Maxamed Nuur Diini, gudoomiyaha gobolka Galgaduud Cilmi Cali Cabdi, duqa Dhuusamareeb Geedo Qurow iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada Calas Cabdinuur Bare oo ay la socdaan qaar ka mid ah bulshada Dhuusamareeb, iyagoo deeqtaa kula ah oo ka kooban 30 neef oo ari ah gaarsiiyey ciidamada qalabka sida ee ku sugan deegaanka Sinadhaqo oo Dhuusamareeb hoostaga. Mas-uuliyiinta taakuladan gaarsiiyey ciidanka ku sugan aagaga hore ayaa bogaadiyey howlgallada socda, waxaana goobta ay ka ballan qaadeen inay diyaar la yihiin taakulo nuuc walba ah.
Waxaan u hambalyeynaa ciidankan galabta halkaan kusoo booqannay. Annagu waxaan ka nimid caasimadda, annagoo runtii dowladdanadii Soomaaliyeed iyo midda gaar ahaan Galmudug intaba wakiil ka ah madaxdooda iyo shacabka caasimadda degan intaba. Ciidankan iyo saraakiishaan galabta soo booqannay annagoo maaragtay agab xoolo nool nool isugu jira, mid kale oo aan noolayn intaba u wadna. Intaas ku sinan mayna haddii Ilaahay yidhahdo bilow waayo waa keenaynaa. Dadkii oo dhanna waa garabkiina yihiin, hadday yihiin reer guuraayiga baadiyaha degan sida hadda kuwa dhex degan tihiin iyo kuwa magaalada jooga intaba micigiina yihiin. Annaguna haddii Ilaahay yidhahdo micigiina nahay, meelaan ku kala harayna ma lahan. Waxaa naf noogu sokaysa dadkaas diintana duulaanka ku ah. Annaga wax koobaadoo inaan badbaadinana laga rabaa waxa waaye waa inaan diinta Islaamka u qiiroonno, ka badbaadino cadowga sawirka xun ka bixinaya, dadka muslimiinta gaalaysiinaya, maaragtay ummadda dhiiggooda iyo naftooda iyo maalkooda Ilaahay aan ugu dhawaahaynaa oo Ilaahay baan amray dhahaya. Cadowgaas koobaad inaan diinta ka fujinno, kabacdina dadkanaga iyo dunyadanada ay dhibaatada u geysanayaan inaan ayadana ka fujinno, dadkanaga ka xorayno.
Ugu dambeysay qof kasta oo islahaa wuxuu amay isbedelaan xataa mataqaana quus ku geysay, mana dhowranayna haddii Ilaahay idmo, insha Allahu tacaala. Annaguna waxaan leenahay ciidanka geesiyaasha ah Soomaaliyeed ee xoogga dalka, waxaan leenahay annagoo ka wakiila dadkii shacabkii reer miyi ahaade ama reer magaal ahaadee, waxaa idin leeyahay garab taagannahay. Annaguna waxaan ugu horreeyay oo hoggaanka ahaa, mar walbana subax iyo galabna waa idin garab taagannahay.
Bacda salaam, galabtay waxaana joognaa furunta hore ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay kula dirirayaan ururka nabadiidka ah ee UGUS, oo runtii la dhihi karo waxay ka gaareen guulo xoog leh. Gulufkan iyo kacdoonkan socdaa ee ka socda Soomaaliya oo dhan, qayb ahaan qaybta Galmudug, gaar ahaan gobolka Galgaduud, kaqaas ahaan caasimadda oo maantay aan ka soo baxnay, waxaanu nimid inaan ciidanka furunta hore jooga ee mujaahidiinta ah naftooda u horay inay maalkoodaba inay ku difaacaan deegaanada iyo geyga Soomaaliyeed. Waa mid aan sii wadi doonno, aana garab taagnaa doonno, nafteenna iyo maalkeennana aan huri doonno. Ayagana waxaan leenahay Ilaahayna waa uga baryaynaa inay iyagoo si nabad qaba ay uga xoreeyaan geyga Soomaaliyeed cadowga Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta iyo dadka deegaankana waxaan rabaa inaan si aad u garab taagan tihiin ciidanka, yaysan noqonin galabta middan middii ugu horreysay.
Gaashaanla dhexe Dayax Cabdi Cabdulle, taliyaha guutada 17aad ee kumaandooska Gorgor ee ciidanka xoogga dalka oo ka mid ah saraakiisha ku sugan furimaha hore ee bariga gobolka Galgaduud, ayaa mas-uuliyiinta ka guddoomay taakulada ay soo gaarsiiyeen ciidamada, isagoo sheegay in isku duubnida shacabka iyo ciidamada ay sahli doonto in argagixisada laga saaro meelaha ay weli kaga harsan yihiin gobolada dhexe.
Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa dhammaan bulshada caasimadda ku nool iyo maamulka Galmudug iyo maamulkaba oo garab taagan ciidamada deegaanka oo dib u xoreynta iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed garab taagan, oo taariikh ahaanna u leh deegaamadan dadka ku nool inay naftooda iyo maalkooda ay ku bixiyaan, sharaftooda ilaashadaan deegaamadooda. 15kii sano oo u dambeeyeyna ay u taagnaayeen. Waa uga mahad celinaynaa taakulaynta iyo garab iskaalka ciidanka u muujiyeen. Waxaan leenahay aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Dagaalkan waa mid Soomaaliya oo dhan ka socda, sharafta lagu difaacayo dadka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaamadan ku noolba. Waanayna kaga mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa annagoo garbahays haysanna sidaan hadda dagaalka ugu wada jirnaba inaan dalkeenna wada difaacanno, wada xoraysanno, nimankaana iska qabanno.
Kooxda naflacaariga ah ee Al-Shabaab ayaa wajahaysa guluf dagaal oo aada u ballaaran, waxaana inta badan deegaanada gobolka Galgaduud ee ku dhow meelaha ay joogaan kooxda Al-Shabaab howlgal isku xiran ka bilaabay ciidamada qalabka sida oo ay weheliyaan ciidamada dib u xoreynta deegaanka oo ah shacab hubka qaatay si ay isaga dulqaadaan burcadda aan waxba ula harin dhowr iyo tobankii sano ee lasoo dhaafay. Cabdulahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.